بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. Sadaqada fitriga, sakaatulfitriga ayuu waajib ka yeelay. Marka waa waajib. Xikmadda loo waajibiyey, xadiid kaloo Ibnu Cabaas radi allahu tacaala canhu uu nebiga ka wariyey, akhrajahu Abu Daawuuda wagayruhu, farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi walrafathi wa tucmatan lilmasaakiin, man addaaha qabla asalaa fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, rasuulku wuxuu waajib yeelay sakaatulfitri. Wuxuu u waajib yeelay si ay daahir ugu noqoto oo dunuubtii uga dhaqdo qofka soomanaa, tuhratan lisaa'im, si ay qofka soomanaa uga tahirto wixii ka dhacay markuu soomanaa, min allagwi waalrafath, intuu soomanaa gafafkii ka dhacay ee soonkiisa waxyeelahayay, si looga tahiro ayaa sakaatulfitri loo waajib yeelay. Waa kow. Laba, wa tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiintaana inay quud u noqoto ayaa loo waajib yeelay. Labadaa xikma marka Ilaahi subxaana wa tacaala sakaatulfitriga u waajib yeelay. Midda koobaad waa qof walba oo bixinaya inay daahir u noqoto oo wixii gafaha oo ka dhacay oo hadal xun iyo muxuu ahaa waxaan munaasib ahayn soomkiisii soo gaaray si uga daahirmo, iyo masaakiinta inay quud u noqoto. Wuxuu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofkii salaada ka hor bixiyana fa hiya zakaatun maqbuula, waa sako la aqbalay. Salaada kadib qofkii bixiyana waa sadaqo sadaqooyinka ka mid ah. Alimaam Wakiic ibnu Jaraax, taabici, ayaa wuxuu yidhi sakaatulfitriga Ramadaan waxay u tahay sida labada sujuudood oo sahwiga salaada ay u taho kaley u tahay. Qofka markuu tukanayay salaada dhexdeeda haddii uu khalad ka dhaco, uu sahwiyo, wax un maaragtay ee salaadii gabadfala ku yimaado, waxaa laga rabaa in uu sujuudu sahwi ku kabo. Labada sujuudood oo sujuudu sahwiga ah, dhibkii salaada gaaray iyo khalalkii ku dhacay ayay kabayaan. Haddaysan wuxuu ka tegay rukni ahayn ee ay tahay abcaad ama waajibaad, sujuud sahwi buu ku kabayaa. Sidoo kale saasoo kaley sakaatulfitrina soonka u tahay buu yidhi, oo soonka wixii ka dhacay sadaqadaasaa kabaysa. Marka xikmadda loo jideeyey labada arrimood bay ka kooban tahay: in qofkiina ay tahirto, soonkii u kabto, iyo inay masaakiinta quud u noqoto. Goormay waajibtaa sakaatulfitri? Waxay waajibaysaa, magaceedaas baa laga qaatay sakaatulfitri, marka soonka laga afuro, yacnii dhicitaanka qoraxda ay dhacdo maalinka ugu dambaysa Ramadaan ayay ku waajibaysaa. Qoraxda ugu dambaysa maalinka Ramadaan markay dhacdo waa la afuray oo soonkii waa dhammaaday, sakadiina waa waajibtay. Qofkii marka intaan gabalkaasi dhicin dhinta, xilligii waajibaysay ma gaarin. Kii markay dhacday kadib dhashayna, xilligii kadib ama soo islaamay xilligii kadib ay waajibtay buu yuu dhashay. Islaan haddaad guursato intaan qoraxda dhicin oo hadhow aad qabto, sakadeedii waa lagaa rabaa. Haddii laakiin subaxa ciidda aad guursato, sakadeedii may, laanna waqti wujuubkeedii maysan maadan qabin. Marka waxay waajibayso waa guruubu shamsi min aakhiri yowmin Ramadaan, markaasay marka waajibaysaa. Qofkii marka gaara dhicitaanka qoraxdaas ay u dhacdo habeenkii ciidda u soo gasho, zakaa ku waajibtay.
Yay ku waajibaysaa marka? Waxay ku waajibaysaa qof kasta oo muslin ah. Xadiidka Ibni Cumar radi allahu tacaala canhu: farada rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari walsagiiri walkabiiri min almuslimiin, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Rawahu lbukhaari. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu waajib yeelay sakaatulfitri, saac buu waajib yeelay. Waa suuska soo socda, muxuu ahaa miqdaarkiisa. Saacaas wuxuu ku waajib yeelay oo cunto ama timir ah addoon iyo xor, yar iyo weyn, lab iyo dhadig oo muslimiinta ah. Yacni qof walba oo muslina waajib bay ku tahay. Kii soomanaa keliya maaha, kii soonka soo soomahay keliya maahane, kii waayeelka ahaa oo aan soonka awoodin, kii yaraayoo hadda dhashay, kii waalnaa, kii maaragtay addoonka ahaa. Hadda addoommo ma jiraan, hadduu jiri lahaayeen. Marka cid walba oo muslinahay waajib ku tahay. Xitaa ilmaha caloosha ku jira waa sunno in laga bixiyo, laakiin waajib maaha. Mar hadduu dhasho laakiin oo uu waqtigii wujuubka dhasho, waajib bay noqonaysaa. Marka qof kasta oo awooda baa bixinaya. Yuu ka bixinaya ku waajibtay? Dadkaasoo dhan. Yani ilmaha yarka hadda ayaga waxba ma bixinayaan, kuma waajibin, laakiin waalidkii dhalay, ciddii nafaqaynaysay waajib ku tahay inay ka bixiyaan. Waa waajib marka muslimiintaoo dhan la saaray. Cidda lagula hadlay oo bixinaysana waa qofka muslimka ahee awooda ayaa bixinaya, oo asaga markuu awoodo cidda uu nafaqeeyana uu awoodo inuu ka bixiyo bixinayaa. Marka hadduusan awoodda la sheegayana waxaa waaye maalinkaas iidda ah iyo habeenkeeda wuxuu cuni lahaa wax ka badan inuu haysto. Sakada maalka qofka markay nisaab gaartaa sakada ku waajibaysaa, laakiin sakadan sakaatulfitriga qofka waxay ku waajibaysaa 24-ka saac oo maalinka iidda ah iyo habeenkeeda wuxuu cuni lahaa asaga iyo cidduu biilo wax ka badan hadduu haysto, waxaas ka badan inuu sakadii ka bixiyaa laga rabaa. Hadduu marka asaga saac basaa ka badan, naftiisuu ka bixinaya. Saac kalaa ka badan, dadka qofka ugu sokeeya oo xaaskiisa, ilmihiisa, waalidkiisa ayuu ka bixinayaa. Marka hadduu qof kastaoo awooda inuu naftiisana ka bixiyo, qof walba oy waajib ku tahay inuu nafaqeyn inuu ka bixiyo, waxuu ka bixinayaa naftiisa iyo qof walboy waajib ku tahay inuu biilo. Dadkaysan waajib ka ahayn inuu biilo laakiin la nool oo ehelnimo iyo qaraabanimo iyo ula nool, inuu ka bixiyo waajibkuma aha. Maxaa yeele nafaqadooda waajibkuma aha. Qofkii laakiin nafaqadiisa iyo inuu biilo ay waajib ku tahay waa ilmaha uu dhalay iyo waalidkii dhalay oo fuqarada ah iyo xaaskiisa, walow ayadu xoolaba ha lahaat hadday rabto. Hadday xoolo kasta leedahay, nafaqadeeda sakadeedaba waa laga rabaa, dadkaasuu ka bixinayaa. Ehelka kale oo la nool inuu ka bixiyo waajibkuma aha. Hadduu ku sadaqaysto oo iska bixiyaan dhib ma lahan. Miqdaarkeeda iyo intee la bixinayaa? Xadiidkan hadda maraynay, saacan min tamrin, waataan soo marnay. Abu Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: kunna nukhriju fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh ali wasalam yowma alfitri saacan min tacaamin, wa kaana, waqaala Abu Saciid: wa kaana tacaamuna alshaciiru walzabiibu waalaqitu waltamr. Rawahu lbukhaari. Wuxuu leeyahay waxaan bixin jirnay hal saac oo cunno ah, saac cunno ahaan bixin jirnay. Saacu waa maxay? Suuskii markaas xilligii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wax lagu beegan jiraa saac ahaa. Wuxuu qaaday 4 mud. Mudku wuxuu u dhigmaa qof dhexdhexaada labadiisa sacab uu saa dhaho Ayaa mud ah. Shareecadu waxaa loogu talagalay inay ku dhaqmaan qofka baadiyaha jooga, midka magaalada jooga, midka musaafirka ah, midka meel walba maraya. Inuu dhaho diintii ma fulin karo, maxaa yeelay qalab aan wax ku cabira ma haysto, wax wax ku ogaado male ma jirto. Salaadii qoraxdaas fiirso, soonkii waagaa baryaaya fiirso, bishaas cirka ku taalla fiirso, wax walba waa wax dadkao dhan ay ogaan karaan. Saacii haddaad ku wareerto, qof dhexdhexaada laba sacabsaan ha usoo buuxiyo, mudwa afar markuu saas dhaho saac waa saac kaamil ah, saas saac ku noqonaysaa. Suuskii marka asaga ahaa bariiska marka lagu cabiray 2 kiilo iyo bar buu noqday, 2 kiilo iyo bar. Qofka dhamaystira 3 kiilo ka dhigay, jazaahu Allahu khayran. Laakiin miqyaaskiisa caadiga wuxuu kusoo fadhiistay 2 kiilo iyo 400 gram taqriiban ilaa 500, waa 2 kiilo iyo bar. Marka qof walba intaasaa laga rabaa bariis waa marka la dhaho. Laakiin kuwa kale cabirkan ma leh, leannu digirta inay ka culus tahaa laga yaabaa, cuntada kale qaar baa ka fudud. Marka cabirkan hadda 2da kiilo barta la sheegayo ama 3da kiilo waa bariiska waa, laakiin galleyda iyo cunnadan kale laftirkooda miisaanay u baahan yihiin. Haddaad miisaankooda ku wareerto, afar sacabsaan u dar, hadhowna in kale si raaci intaad ka wax ku raaci lahaayeen, adiga waxun ha kaa baxaan, sidaasay noqon. Marka saacu waa intaas, waa qof walbaa laga bixinayaa. Maxaa la bixinayaa? Ghaalibu quuti lbalad, magaaladaas ayada ah dadka ku nool waxay quutaan waxa ugu badan oo cuntada ah, xabka weliba. Markaan dhahno fi lmadhab ashaafici, axaadiidta waxaa ku soo arooray waa tamr iyo zabiib, timir iyo zabiib, iyo cuntada oo qamxi, qamadiga iyo heedda shaciirka, kulli waa wada xab Imaam Nawawi leeyahay, marka laga reebo caanaha la fariisiyey, caanaha iyo alaqit waa caanaha la fariisiyo, intay fariisiyaan bay caadi loo beegi jiro, la cuni jiray. Marka kuwaas unbaa ka baxsan xab ama raashin. Caanahaas ma ahana, inta kale waa raashin. Waa raashinkaas. Marka haalib quutilbalad waa inuu noqdo raashinka zakada laga bixina, waa inuu noqdo. Markaan dhahno fi lmadhab ashaafici, raashinka waa xabka, waa miraha. Waa maxaa meesha ka baxaya? Waxaan miro ahayn, yacni maalan sokortoo kale hadda waxba kuma baxayaan, liannahu quut ma aha. Hilibka waa sidaasoo kale, wax la beegi kara ma aha. Yacni marka la dhaho cala alasax min fi lmadhab ashaafici almansuus, waa inuusan gudaynin. Hadday dad kalluunka cunaan, waa inay muxuu ahaa raashin bixiyaan. Waxaa la sheegaya raashin, yacni qof walba waxaa waaye raashinka markaa meesha laga cuno oo xabka ah. Waa daqiiqa kuu soo haray. Burka annaga waxaan u naqaano luqadda carabiga albur waxa loo yaqaano iyo af Soomaaliga waa kala duwan yihiin. Hadda markaad aragto axaadiidta alburu bilburi, lagama wado burkeena caadiga. Burkeena caadiga annaga bur aan u naqaano daqiiq baa luqadda lagu dhahaa, addaqiiq. Laakiin burkaas luqadda carabiga waa qamxi ama xinta, waa qamadiwa. Haddii la shiido oo daqiiq laga dhigo burka hadda annagaan isticmaalno, burka af Soomaaliga daqiiqa iyo booshada ma ku bixi kartaa? Masale khilaafiya bayna alculamaa. Laba madhabood waxay qabaan inaysan ku baxaynin, almadhab ashaafici waalmaaliki, laakiin axnaafta iyo xanaabilada waa gudayaan bay qabaan. Xadiid baa ku soo arooray, laakiin waa daciif, in oo uu xilligii nebiga ay daqiiq bixiyeen. Haddii marka qofka uu ku bixin karo waxaan aan la isku haysan, alxamdu lilah. Hadduu qaato madhabkaas ama aimadaa bannaysay burka in la bixiyo, waxaa muhiima in la ogaado beegga markaas burka la beegayo ama booshada la beegayo sida beriis kale looma beegaye, intaan la shiidin baa la rabaa inuu saac noqdo. Yacni maalan haddii hadda saac qamadi ah la shiido oo bur laga dhigo, hadhowti markii saacii lagu beego wuu ka badanaya. Maxaa yeele marka la budeeyey wuu badanaya. Budadaas lama beegaye, tii horaa la beegayaa. Marka yacni macnaheedu waxaa waaye intii bur ah hadda oo saaca ah ka badan baa gudaysa. Haddaad dooro damacdamacdo inaad bur ama boosho ku guddo intaan la shiidin intay dhammayd Yani bay noqonaysaa markaas. Waa marxado muhiim ah. Wa haddeertaan kiilada bariiska lagu sheegay hala doonanin halkaas, maxaa yeelay marka la shiiday ayuu batay, marka badnaantii baa la rabaa. Marka goormaa la bixinayaa sakadaas? Waxaa la bixin oy bannaan tahay in la bixiyo Ramadaanka dhammaashigiisa maalin ama laba maalin ka hor, sida Ibnu Cumar radi Allahu tacaala canhu ka sugan, maalin ama laba ka hor, yacni 29-ka iyo 30-ka waa la bixin karaa. Laakiin wakhtiga ugu fadliga badan waa habeenka ilaa subaxda, muxuu ahaa, salaada laga aadayo. Habeenkii waa la bixin karaa. Salaada intaan la aadin subaxdiina waa wakhtiga ugu fadliga badan, oo salaadaas maalinka ciidda fitriga ah inaad xoogaa loo kaadiyo dadka intay sakada ka bixinayaan oo afka wax kusoo dhufanayaan ayaa sunno ah. Marka in xilligaas ayaa ugu fadliga badan. Hadday dhaafto maalinkaas buu bixinayaa qofkii. Hadday dhaafto waa lagu leeyahay, waa sako ku waajibtay oo xoolihiisa masaakiin yeelatay inuu bixiyaa laga rabaa, laakiin fadiiladii way dhaaftay, wakhtigii fadiilada wuu dhaafay. Xadiidkii hadda aan soo maraynay Ibnu Cabaas radi Allahu tacala canhu, Sunan Abi Daawuud: man adaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman adaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Sadaqa sadaqooyin ka mid ahay noqonaysaa. Yacni fadiilada qofka uu ka helayo qabla asalaa kama helayo bacda asalaa. Xadiidka Bukhaarina waataan soo marnay: wa amara biha an tu'adda qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Dadka intaysan salaada aadin in la bixiyo ayuu amray Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wakhtigaasaa la bixin. Qofkii laakiin cudurdaar yeesho oo ama meel safar waayo, xoolihiina ma hayo, markuu gaaruu bixinayaa. Yacni qofka dimadiisay ku sugnaanaysaa zake ku waajibtay waa wakhtigeediisa wuu dhaafay wakhtigeeda. Marka waa salaada ka hor. Hadduu awoodi waayna maalinkaasoo dhan ayuu bixinayaa. Yaa iskale oo la siinayaa zakaatulfitri? Zakaatulfitri xadiidkii ugu horreeyay aan kusoo bilownay, Ibn Cabaas radi taala canhu, farada Rasul slam zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi walrafathi wa tucmatan lilmasaakiin. Dadka masaakiinta ahay quud u tahay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, maalinkaas dadka masaakiinta ah su-aasha ka kaafiya, inay su-aasha dadka maalinkaa dawarsadaan, muxuu ahaa, ka kaafiya. Maalinkaas maalin ciid waaye, dadkao dhan inay farxaan, muslimiintoo dhan ay maaragtay ka isla qayb ka qayb qaataan farxaddaas ayaa la rabaa. Marka masaakiinta iyo fuqarada ayaa iska leh. Qofkaas sakada ku waajibtay meeshuu jooguuna ku bixinaya. Hadday masaakiin joogto oo dadkii ahelka mustaxiqa ay joogaan, halkaas ku bixin. Yacnii in la naqliyo oo meel kale loo raro haddaysan duruuf keenin ma ahana, waa inuu qofka ku bixiyo meeshii uu masaakiintii asaga uu la noolaa uu siiyaa la rabaa. Miskiin walbaad siin kartaa oo Ilaah subxaanahu wa tacaala dadka adiga aada nafaqaynaysa aan ahayn ayaad siin kartaa, ama ehel ama keyrkoodba. Intaas marka waa mulakhas axkaamta sakaatulfitriga ah oo laga rabo qof walba Ilaah subxaanahu wa tacaala in ugu dhowaado sakadaas sakaatulbadanka ah ayaa la rabaa in Ilaah loogu dhowaado. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa kelimadeenna, khayr Allah idin siiyo. Ramadaan waa kan gabagabada ah, madarasuu ahaa, madarasadii waa dhammaad, waa dhammaad. Tadriib bay ahayd, tababar sanadkao dhan la rabay inaan sii fulinno. Waxaan ku tababaranayna waxay ahayd taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, ilan lacallakum tattaquun ba Ilahi subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay ka baqdaan. Oo waxaana lagu tababaray markaan soomanahay, xitaa haddiina lagu soo xadgudbo, inaan dhahno "Allaahuma innii saa'im". Qofkii xitaa kula dirira ama kula dagaala, in qofkii uu dhaho "Aniga Ilaahay waa soomanahay", oo xitaa uu iska ilaaliyo inuu dembi ku dhaco, inuu iska ilaaliyo. Oo qofka soonkiisa wuxuu macno tirayaa inuu hadal xun ama ficil xun oo jahliya uu sameeyo. Waxaas tababar waaya nafta la siinayo. 30-kaas beri ayaa lagu soo waday. Waxaa lagu soo waday ataqallul min almubaaxaat, waxyaabaha bannaan.
In la yareeyo qofkii xitaa wuxuu bannaanaa inuu aada isaga yareeyo ama uu ka tago oo cunitaankii iyo cabbitaankii iyo hurdadii waa shay mubaaxa. Dikriga Ilaahay badi, laakiin mubaaxaadkii iska yaree. Waa tababarna la soo siiyey daacaadkii inaan ku dadaalno, tababar bay ahayd. Yacni bil kaamilaha tahajud iyo qiyaamuleyl la tukanayay, jamaaco lagu tukanayay, qofkii guriga ku tukanayay guriga ku tukanayay. Tababarkaas waa maxay? Saad u tababaratay kuwad waay, ha joojini. Waxaan aan iska daynayno oo xaaraanta iyo Ilaah subxana wa tacala waxyaabaha aan loogu dhowaanaynin iska yaree ama jooji, tababar waaye, sii wad, meesha ha uga tegin. Qur-aanka akhrintiisii waa baab Ilaah noo fur. Bishii qur-aankay ahayd, tababar bay ahayd, meeshaan ha ku simin, inaad sii wadaa la rabaa. Soonka, soon intaan ha ku simin, soon badan oo sunnaha mashruuca halkaa ka sii wad, ha ku joojinan halkaan. Maalmaha ugu horreeya oo Shawaalka ayaa sunnada ugu horreysa soon, ayaamulbiid soon, Khamiis iyo muxuu ahaa Isniin soon, soonkiina sii wad halkaas. Marka waxaan ka qaadanaynaa sadaqaadkii, midaan waa waajib haddaan ka sheekaynaynay, kuwo badanoo sunnaana waa Ramadaanka waa la jideeyey, waa wax tababaro. Bisha Ramadaan marka waa bil qofka muslimka ah loo tababarayo daacada dhan walboy tahay iyo in oo uu ka fogaado waxa Ilahi subxana wa tacala usan raalli ka ahayn. Tababarkaas macnaheedu ma aha bishu markay dhammaato halkaasay ku eg tahay, ma aha. Qofku waa inuu sii wadaa. Marka calaamadda lagu garto qofkan wixiisa in la aqbalina waaba midaan oo daacadiisa iyo qofkan isbeddel ma ku dhacay, soonkii ma bedelay. Ilaan sanadkoo dhan marka qofku uu adduun wax iska dhex yaacahayay, marka bisha Ramadaan la yidhaahdo oo sifayn lagu sameeyo waa inuu hagaagaa. Taleefoonnada iyo kombiyuutarada iyo markay hallaabaan waa meel baa la geeyaa, format waxa la dhaha lagu sameeyaa, qashinkoo dhan baa laga saaraa, fayruuskaa laga bixiyaa. Kadib marka asagoo dib u shaqaynayo fiican buu shaqo bilaabaya. Annaga fayruuska nagu jira waa dunuubteennii, inay naga dhaqantaa la rabo. In waxaa la rabaa Ramadaan kadib aan ka duwanaana Ramadaan ka hor. Yacnii daacada waxay macno leedahay markay daacaad kale sii dhasho, xumihiin ay dadka ka reebto. Laakiin qofku hadduu meeshii toos uga bilaabo, macnaheedu Ramadaankii kama faa'iidaysanin waay. Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryan inuu naga dhigo kuwii ka faa'iidaysa bisha Ramadaan. Ilaahu Rabbi Raxmaanu nawaafaji. Ilaahu kuwaa dunuubta u dhaaftay Ilaahu nagu dar. Ilaahu kuwaad u dembi dhaaftay Ramadaanka nagu dar. Ilaahu intaad naarta ka xoraysay nagu dar. Ilaahu annaga iyo waalidiinteena iyo muslimiinta dhamma naarta ka xoree. Ilaahu caafimaad baan kaa barinayna, caafi. Ilaahu muslimiinta oo dhan caafi. Ilaahu inta xanuunsan oo xanuunkan adduunka wareegaya haysay mid kaleba Ilaahu ka caafi. Inta caafimaad qabtana Ilaahu u ziyaadi. Intuusan xanuunka hanin Ilaahu ha u keenin. Ilaahu dhinaca naga maray, awood uma lihine. Ilaahu intuu hayana ka caafi. Ilaahu allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.